Waxaynu insha Allahu tacala ka hadlaynaa finding square root of a number, soo saaridda xididka laba jibaar ee number. Markaan leeyahay xididka laba jibaar, waxa weeyaan tiro meel ku qoran baa waxaad soo saaraysaa tiro laba jeer la isku dhuftay oo tiraasi ka timi. Tiraa laba jeer la isku dhuftay, markii laba jeer la isku hal tiro isku mid ah, matalan shan iyo shan waa maxay? Haddii la isku dhufto 25 bay soo baxdaa. Lix iyo lix, 36. Toddoba iyo toddoba, 49. Nambarada noocaasa marka laba tiro isku mid la isku dhufto ee soo baxa square numbers baa la dhahaa. Waa maxay haddaba square rootkuna? Square rootkuna waxa tiro meel ku qoran waa tiraday ka timi ee laba jeer la isku dhuftay. Taana waxa la square root. Labadaasay kala yihiin, square number iyo square root. Okay, hadda imika waxaynu haysanaa square numbers baynu haysanaa, oo ah yacni tirooyin product soo baxay markii la isku dhuftay hal number laba jeer isaga la isku dhuftay. Okay, haddaba aynu eegno. Haddii laba god tahay waa hal godoo keliya. Haddii laba god tahay waa hal godoo keliya. Marka tirada ku siinaysa 81 laba jeer isku dhufato waa sagaal iyo sagaal. Sagaalna xaggan ku qor, sagaalna xaggan ku qor, and then sagaal sagaal ku dhufo waa 81, kala jar zero. Marka therefore square root of meeshaan qaadidan ka baqayaa. Sidaa daraaddeed square rootka 81 waa sagaal badanaysa. Okay, b-da waxaynu haysanaa 484. Waa tee tirada laba jeer iyada la isku dhuftay noqotay 484. Okay, marka imika hadda waa saddex god. Marka saddex god tahay, hal god baad gaar u xidhaysaa, laba godna hal hal mar baa soo dejinaysa, waa soo raacaya. Dabeetana halkan oo kale aad dhigaysaa, halkan baad dhiganaysaa. Godka fourka oo keliya ayaad raadinaysaa laba number oo marka la isku dhufto four noqda. Okay, haddii aanay jirin laba number oo marka la isku dhufto tiradan soo baxaya, maxaad qaadanaysaa? Numberka ugu soo dhow ayaad qaadanaysaa. Laakiin hadda waa alxamdulillah waynu haysanaa, waa two iyo two. Twona xaggan dhig, twona xaggan dhig. Deetana two times two waa four. Okay, labada four kala jar, zero. Eight iyo four hal mar baad soo dejinaysaa, kala reebi maysid, si isku qaybintoo kale maaha. Hal mar baad soo dejinaysaa. Okay, dabeetana kaasaad laba ku dhufanaysaa, muxuu noqonayaa? Four. Okay, waxaad eegaysaa markaa number markaad halkaa dhigto, halkanna aad isagii halkan dhigto, four soo bixi karaa. Waa two iyo two. Tana two two ku dhufo four, two-gaana fourka ku dhufo eight, kala jar zero zero. Marka square rootka 484 waa 22. Sida waxaan haysanaa afar god, 1849 square root. Okay, hadda waa afar god. Maxaan israacinaa? Laba god baan hal mar israacinaa, dabeetana 18 baynu israacinaa. Waxaan doonaynaa 18 laba number oo marka halkaa iyo halkan la dhigay ee la isku dhuftay 18 noqda waa kuwii. Okay, haddaba four eight eighteenku fourka dhafaysar lama laha, afar ma qaybsamo. Numberka ku xigaad qaadanaysaa waa four. Four iyo four baad qaadanaysaa. Four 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 times four na waa 16. Dabeetana eight minus six waa two. Okay, labadaasna waa isgoosanayaan. Waxaad soo dejinaysaa hal mar four iyo nine, eight. Four kaa laba ku dhufo, wuxuu noqday maxay? Wuxuu noqday eight. Haye, daba waxaad oranaysaa halkaa maxaa u dambeeya? Nine. Tiro nine soo bixi karta, laba number oo marka la isku dhufo nine soo bixi kara waa kuwii. Three baad ku eegaysaa marka, three iyo three. Three times three waa nine, three times eight na waa 24, and then kala jar. Marka therefore the square root of 1849 is waxa weeyaan 43 weeyaan. Okay, d-da waxaynu haysanaa 45369 square root. Okay, hadda waa mise god? Shan god. Marka laba laba isu raaci, kaana gooni ula bax, labadaana israaci, labadaana israaci, and then fourka maxaa ku siinaya? Two iyo two. Two times two na waa four. Kaas wuu ku dhaafay. Maxaad soo dejin? 53, and then two times two four bay halkan noqonaysaa. Okay, laba tiro oo marka waxa weeyaan halkan iyo halkan dhigto 53 noqon karaa ama ku dhawaanaya waa kuwii. Taasaad ka fikraysa. Halkaa maxaa yaala? Four, soo maha? Okay, four tirada markaad yani four ku dhufato, halka waxaan ku eegeynaa one iyo one ayaynu ku eegeynaa. One iyo one times one, one times four, four. Okay, waa tiradii ugu dhowey. Deetana threega one-ka ka jar, maxaa soo haraya? Two. Five kana four-ka ka jar waa one. Maxaa inoo hadhay?
Six iyo nine. Kaa laba ku dhufo marka. Kan sidiisii buu ahaanay, wanka laba ku dhufo, two buu noqonaya. Okay, waxaynu haddaba haysanaa 42. Xaggan maxaa inoo yaala?